Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba haween ah ay ku lug lahaayeen qaraxii 24-kii bishii Juulaay ee aynu soo dhaafnay lala beegsaday guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, laguna dilay duqii magaalada iyo siddeed qof oo kale. Dowladdu waxay sheegtay in gabadha isa soo miidaamisa ay qabtay baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ay ku tagrifashay caadifadii loo hayay. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi ay ku gacan siisay gabadh kale oo iyada la shaqaynaysay. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in labada haweenka ah ay qaateen fasaxyo isku dhow, islamarkaana ay u safreen dhulka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in baadhitaankii loo baahnaa aan la marsiinin markii la shaqaalaysiinayey labadaasi qof ee dumarka ah. Haddaba dowladda Soomaaliya ma shaacin magacyada labada qof ee dumarka ah, laakiin baadhitaan ay samaysay idaacadda Voice of America, gaar ahaan barnaamijka Galka Baarista, ayaan ku ogaanay in labada gabdhood ay magacyo qalad ah siiyeen dowladda Soomaaliya markii la shaqaalaysiinayey. Gabadha ay dowladdu sheegtay inay isqarxisay ayaa in muddo ah isticmaalaysay magaca Basiire Cabdi Maxamed, laakiin magaceeda dhabta ah waa Maryan, sida uu ogaaday Galka Baaristu. Gabadha labaad ayaa iyana ku shaqaynaysay magaca Deggan, hase yeeshee magaceeda dhabta ah waa Hodan. Waxay sidoo kale Hodan ka been sheegtay iskuulka ay dhiganaysay markii shaqada la qorayey. Hodan waxaa la aaminsan yahay inay weerarkaasi ka badbaaday, islamarkaana ay u baxsatay dhulka uu ka taliyo ururka Al-Shabaab. Baadhistaasi waxaa kale oo aan ku ogaanay in markii ay fasaxa qaateen labada gabdhood ay fasaxaasi ku horraysay Hodan, kadibna Maryan, ayna soo laabatay maalmo ka hor dabaaldegyadii xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay. Wararka aanu ka helnay dhinaca amnigu waxa ay sheegayaan in Maryan ay ku dadaashay inay ka qayb gasho munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay oo labadaba uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa baaritaan ku jira inay doonayeen inay bartilmaameedsadaan madaxweynaha iyo in kale. Sidoo kale waxaa baadhitaan ku jirta inay labada munaasabadoodba ka qayb galeen. Wararka kale ee dhinaca amniga ee aynu hellay waxa ay sheegayaan in laba digniinood ay bixiyeen laamaha amnigu, kuwaasi oo ku saabsan weerarro dhici kara. Mid ka mida labada digniinood waxa uu si gaar ah u tilmaamayey in weerarkaasi lala beegsan karo xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee dhinaca amnigu waxa ay sheegayaan in ka hor intii aysan fasaxa aadin Maryan ay u tegtay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, ayna u sheegtay inay u tegayso dhakhtar ku yaalla dalka Hindiya, taasi oo ay ka been sheegtay, sida ay xogaha amnigu sheegeen. Waxaa kaloo ay wararku sheegeen in guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow uu siiyey Maryan lacag dhan $10,000 si ay isugu soo daweyso. Waxaa kale oo aan baaritaankaasi ku ogaanay in maalintii uu qaraxu dhacayay labada gabdhood midkoodna aan lagu samaynin baaritaan, islamarkaana ay ka gudbeen goobihii baaritaanka iyadoo aan wax baaritaana lagu samaynin. Wararka amnigu waxay intaasi ku dareen in gabadhii baaritaanka ku samayn lahayd xilligaasi ay u baxday wakhti kooban oo biriirif ah. Labadaasi gabdhood ayaa la sheegay inay markaasi kadib tegeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka codsadeen inay la kulmaan. Hase yeeshee kaaliyihii guddoomiyaha ayaa ku adkaystay inuu mashquulsan yahay oo uusan qaabili karin. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxa uu ka warramayaa sida ay wax u dhaceen.
Horta shirka waa shir arbaco kasta la qabto, waxa uuna ku saabsanaa shir la yidhaahdo tubaha. Saad ogtahay, xukuumaddu waxay samaysay qorsho oo loogu magac diray tubaha. Tubtan waxay kamid tahay tubta dhaqaalaha, gaar ahaan waxaana looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta caasimadda, sida dhismaha laamiyada, nalaynta iyo canshuuraha iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta ayaa laga hadlayay. Marka saacaddu markay ahayd 10 saac aan ku qiyaasay iyo bar, ayaa waxaan mar qura ka war helnay nin kastoo dhulka jiifa. Anigoo shaksiyan markaan iska hadlo, waxaan soo kacay anigoo gacanta dangiigsanayo oo dhulka fadhiyo oo maskaxdeyduna ay maqan tahay. Kadibna waxaan kusoo baraarugay anoo isweydiinayo waxa meesha ka dhacay. Markaan kor u fiiriyey, waxaan arkay ciid igu soo daadinayso. Waxaan isla markii igu soo dhacday qarax in anigu nala egtay. Kadib ayaa waxyar tartiib tartiib maskaxdeyda usoo laabatay, aan ogaaday inaan joogo xaruntii gobolka Banaadir uu shirka ka socday. Waxaan maagay inaan soo kaco, waan kici waayey, laakiin markii dambe ayaa niyadda waxaan ku fikiray haddii sidan aan kusii joogo in cadowga uu nagu soo galo, halkaas uu nagu xabadeeyo. Sidaasi ayaan soo baxay oo si xoog leh aan soo istaagay. Sidaasi marka qaraxii uu u dhacay, laakiin anigu maqal ahaan xitaa qaraxa ma maqal, anoo dhulka yaala mas arki markuna.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xus duco ah u qabatay guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana garoonkii hore ee kubadda cagta ee Banaadir loogu magac daray Injineer Yariisow.